Subax wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Waxaa eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay ee xaaladda guud ee waddanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa warqad iscasilaad ah ama istiqaalaha waxa uu u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay in uusan hogaamin karin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo fashil uu hareeyey, dhanka kalena hagar ay jirto oo siyaasiyiin danley ah ay ka dhex macaashayaan koox kale oo ganacsatana dhaqaale ay ka raadinayaan. Waxaa eegi doonaa Odowaa iyo go-aanka culus ee uu qaatay, islamarkaasina uu ku dhawaaqay uuna u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa weeye falcelinta uu bixiyey madaxweyne Xasan kadib markii loo gudbiyey warqadda istiqaalada ah ee taliya Odowaa uu kaga tegaya shaqada? Halkan ayaa ku darsi doonaa, dhanka kalena ku falaqayn doonaa. Al-Shabaab weli waxay ku sugan tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina waxay ka bilowday ficilo guracan oo bini aadamka bax ah. Dabcan waxa ay gooracaysaa dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale gabdhihii ayay kufsanaysaa oo jirdil xooggan ayay u geysanaysaa, carruurtiina waa u yeeraysaa. Habdhaqankeedii ayay dib ula soo laabatay, waxa ayna ka baxday ballamo ay la gashay dadka deegaanka. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, daawadayaal, waxa kooxda Al-Shabaab ay ka wado degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Baydhaba. Marka aan eegno Al-Shabaab waxaa la warinayaa in ay soo buux dhaafiyeen halkaasina dhaqdhaqaaqay ay ka wadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa qudhiisa go-aan culus soo saaray sida beelaha dega maamulka Koonfur Galbeed ay ugu diyaar garoobeen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ayaa barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, sidoo kalena kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa xoogeysanayay warar ku aadan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage uu u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warqad iscasilaada kadib markii uu dib kaga soo laabtay furimaha hore ee dagaalka, uuna maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliya Odowaa ayaa qayb ka ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab kula diriiray ama kula dagaalamay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana xusid mudan in taliyaha iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute labaduba abaabul culus inay ka wadeen Aadan Yabaal ka hor inta aysan la wareegin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaal qaraar oo maalinimadii Arbacada ah dhacay ayaa sababay in taliya Odowaa iyo guddoomiye Shuute loola baxsado degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasina lagu badbaadiyo iyagoo ku sigtayba in dagaalkaasi ay ku shahiidaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka niyad jabay hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xusid mudan in markan uu u adkeysan waayey fashilka hareeye dagaalka iyo guuldarooyinka soo wajahay ciidanka qalabka sida. Dhanka kalena waxa uu tilmaamay in dagaalka keligii uusan hogaamineynin, laakiin gacmo kale ay ku jiraan, faragelin xoogan ay jirto, taasina uusan kusii hogaamin karin dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u gudbiyey warqad istiqaale ah oo uu kaga tegayo shaqada ama xafiiska uu ku baneynayo. Waxaana xusid mudan sida xogta aanu ku helnayna ay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani ay ku noqotay fajiciso ama layaab wadnaqabad ayay ku noqotay. Waxa uuna sheegay tani in uusan ka filaynin Odowaa, laakiin looga baahan yahay in warqadan uu dib u laabo, islamarkaasina uu sii joogo shaqada ciidanka uu hogaamiyo, dagaalka geliyo, wax kasta oo qalad ah oo dagaalka ka taaganna la saxayo, oo dabcan madaxweynaha uu markaan soo faragelinayo wax kasta oo uu rabo Odowaana la fulinayo ama dalabaadka uu wato ama shardiyada uu ku xiray si hogaaminta dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Taliya Odowaa ayaa waxa uu udub dhaxaad u yahay dagaalka dowladda Soomaaliya ee kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ninkan isaga oo hogaaminaya ciidamo is-haysta oo dagaal la galay Al-Shabaab oo deegaano badan ka xoreeyay, weliba Aadan Yabaal oo hadda ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Ayaa laga qaaday xilkii taliyaha ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo magacaabay Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu eedeeyey in uu ahaa nin ganacsade ah oo dagaalka Al-Shabaab ka sameynaya dhaqaale xooggan. Wax dagaala laguma qaadin intii uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ninkanna waxaa lagu tilmaamay in uu ahaa nin ganacsade ah oo keliya ee taliyaha ciidanka loogu dhiibay in uu macaash dhaqaale ka dhex sameeyo gudaha ciidamada. Taliya Odowaa waa laga maarmi waayey, dib ayaa loo soo celiyey oo loo soo magacaabay. Iminkana waxa uu hogaaminayaa dagaalka, laakiin waxaa loo dhiibay ciidamo la kala furfuray, niyad ahaan kala jabay, oo dhinaca kalena moraalkooda uusan dhisnayn, aan ishaysan, qalabkoodana uusan diyaar u ahayn amaba qalabkooda uusan dhamayn. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin waxaa xusud mudan in saacadihii lasoo dhaafay ay xoogeysteen wararka sheegaya inuu iscasilayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Markaana geesta kale haddaan eegno, kooxda Al-Shabaab ayaa la warinayaa in goorac iyo kufsi ay ka bilowday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dadka halkaasi ku nool ee ku suganna la beegsanayo. Markaan kooxda Al-Shabaab oo Arbacadii qabsatay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi waxa ay ka geysatay dilal foolxun iyo tacadiyo kufsi iyo dhac isugu jira, iyagoo beegsaday dadkii shacabka ahaa ee la shaqayn jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu yaraan 8 qof oo shacab ah oo 5 ka mid ay dumar yihiin ayaa la sheegay inay gooraceen Al-Shabaab kadib markii ay dumarka kufsadeen oo saacado badan ay haysteen, sidoo kalena ka dhaceen wax kasta oo ay hanti ah oo ay lahaayeen. Dumarka iyo ragga la beegsaday ee ugu dambeyntii Al-Shabaab ay gooraceen waa shacabkii ugu dhaqdhaqaaqa roonaa magaaladaas, kuwaasi oo Aadan Yabaal ku lahaa maqaayado, goobaha jaadka lagu iibiyo iyo ganacsiyo kale oo ciidamada muhiim u ahaa, sida goobaha dharka lagu dhaqo iyo sidoo kale geerishyada lagu cilad bixiyo gaadiidka. Dad xogogaal ah oo si dhow ula socda musiibooyinka Shabaab ka geysanayso degmada Aadan Yabaal ayaa warbaahinta Tubta Wararka waxay u sheegeen inay jiraan dad kale oo weli ku jira gacanta Al-Shabaab, kuwaasi oo tacadi iyo ciqaab adduunba ay haysato. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay caro badan u qabeen dadka reer Aadan Yabaal oo si weyn u soo dhoweeyey ciidamada dowladda. Shacabkii joogay magaaladaasi ayay kula dhaqaaqeen argoosi toos ah. Dumarka ay kufsadeen iyo kuwa ay dileenba waxaa la sheegay in ay ku jireen kuwa xaamilooyin ah oo uur lahaa. Xogta aan helayno waxay intaasi kusii daraysaa in ay jireen dad ku noolaa Aadan Yabaal oo si hoose ula shaqaynaya kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo tiftifay ama far muuqay dadka la shaqayn jiray ciidamada dowladda intii ay joogeen degmada muhiimka ah ee Aadan Yabaal. Dadkii shacabka ahaa ayaa waxa ay ka daba carareen ciidamada, halka intii hartay la dhibaateeyey. Ku dhowaad 10 qof oo la yaqaan oo ganacsiyo kala duwan ku lahaa degmada Aadan Yabaal ayaa weli gacanta ugu jira kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, halka 8 kale ay goorac dhinac kala mareen saacadihii lasoo dhaafay, halkaasina ay ku xasuuqeen. Tacadigii waa lagu yaqaanay dabcan, ama tacadiga iyo dhibaateynta dadka shacabka ah waa lagu yaqaanaa kooxda Al-Shabaab, balse gaboodfallada ay ka geysteen degmada Aadan Yabaal waxay meesha ka saareysaa ballanqaadkoodii been abuurka ahaa ee waan joojinay dilkii shacabka, nabad ayaan kula noolaanaynaa bulshada aan ugu tegayna deegaanadooda. Inkastoo la ogaa in taasi aysan ka suurtagelaynin kooxdan arxanka daran, haddana midda ay ka geysteen Aadan Yabaal ayaa waana waxay ugu filan tahay qof kasta oo ku fakarayay in Shabaab uu ka badbaadayo. Dadka lagu laayay Aadan Yabaal waxay ahaayeen xubno caan ah oo magaaladaasi u dhashay, isla markaasina aan isku ogeyn wax dakana ah, balse waxaa loo dilay maxaad ula macaamisheen dowladda, taasi oo tacadi ku ah shacabka kuna kalifaysa qof kasta in iskiis uu isaga difaaco cadowga khawaarijta ah ee dalka kusoo duulay. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan la garay, sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaano Allah.